Mahadsantahay, waa ku dhowahay, aad baad mahadsantahay, waan idin salaamaya.
Waa gartay taliya, waxaa na soo gaartay inaad kasoo goosatay maamulka Somaliland oo aad usoo goosatay Puntland. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa wax jir dhab weeye, waa jirtaa. Dhinaca waan kasoo goostay, waana kasoo ka yimi. Hadeerna waxaan ku sugnahay Puntland baan ku sugnahay.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta kuu kaliftay inaad kasoo goosato maamulkaasi oo haatan aad Puntland aada usoo goosato?
Kulle dee runtii waxa la yidhi siyaasad joogtaa sideedaba ma jirto, wax dee ku cusubna Soomaaliyana maaha. Ninku inuu dhinac meel inuu maxaan ku idhahdaa door bido, meelna ka dayriyo, dee waxa igu cusub maahay, waa wax dhaca weeye.
Waa gartay.
Marka siyaasadda Soomaaliya kala jirtaan kala mid ahay, laakiin kolleyba waxyaalo badan oo aanay qancin oo xagga siyaasadda ha noqoto iyo xagga maxaan ku idhahdaa wax badan oo i qancin waaye waa jiraan oo aan kaga soo goostay.
Maxaa ka mid a haddii aad hal iyo labo aad nooga taabato?
Wallahi runtii anigu xilligan waxaan horukaca iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya ka muuqata guud ahaan ba ay qancisay. Maamulka Somalilandna mid qancisay oo ka muuqata midna maaha. Marka aniga runtii markaan arkay dadka guud iyo horumarka loo Africa iyo Soomaaliyaba marayso ayaa i qancisay, marka inaan aniguna la jaan qaado maxaan ku idhahdaa horumarka guud iyo midnimada guud ee Soomaaliya ka midoobaysa. Maya, anigu midaan gaadhi weeye. Aniga shaksiga ayay isaga ayay ka suurowdaa, ka hirgashaa, ka timaadaa maskaxdiisa, shaksiga lama wadaago, isagaa iskale doorashadiisa iyo mustaqbalkiisaba.
Waa gartay. Waa gartay. Taliya, adiga ayaa ku weheliya? Adigu sidaad noo sheegtay waxaad ku sugan tahay Puntland, marka ciidamo iyo wax miyaa ku weheliya?
Ciidamada wax allaale wixii taageersanaa haddeer gobolka aan u dhashay haddee dad la soo rari karo maa, waa dad deegaanka ii joogo, aniga iga sugaya. Wixii haddeer kasoo kaxaysana waa waxa staafkayga iyo aniga maxaan ku idhahdaa igu xeeran qura.
Waa gartay. Marka ciidamada aad sheegtay oo aad ka timi waa ciidamo adiga kaa amar qaato oo sida aad usoo goosatay iyaguna Puntland ugu xisaabtamay?
Haay, sidaa weeye. Waa ciidamo aniga iga markhaata, waa ciidamo aniga i taageersan.
Waa gartay.
Waa sida aan ku joogayna awarta ciidan baan ku joogay, mas'uuliyaddeeduna ciidan bay ahayd.
Waa gartay. Hore waxaa loo sheegayaa inaad Puntland xilal kala duwan aad kasoo qabatay waktigii madaxweyne uu ka ahaa Puntland, Allah u naxariistay Cadde Muuse, in aad Puntland ka goosatay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Runtii waxa weeye maba aha halkaa keliya kasoo qabatay, ma asaaskii Puntland saraakiisha lagu asaasay baanu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, taliye birmadkaa kasoo bilaabay, taliye qaybta Sanaag baa ku xigtay, taliye qaybta gobolka Bari baa ku xigtay oo laba jeer isagada daba noqday. Sarkaalka ugu xilal badnaa baan ahaa markii mid iyo laba laga reebo ayaan ahaa. Intaasoo madaxweyne iyo in Cabdixaashi intaaba waan la soo shaqeeyay. Anu saddex madaxweyne ayaan la soo shaqeeyay. Asaaskii Puntland saraakiisha lagu asaasay baan ka mid ahaa.
Waa gartay. Maxay ahayd markaa sababta kugu kaliftay inaad Puntland aad ka goosato?
Runtaa kolley waxay ahayd siyaasaddii xilligaa jirtay ee aan taliyaha qaybta ka ahaa Boosaaso ee gobolka Bari ayay ahayd. Kolley siyaasad khilaaf ii muujisay dareenkayga iyo maskaxdayda. Ana si wanaagsan oo sharaf leh, anigoo aan cidna wax dhibaataa u geysan, cidna aan casharafayn, ayuu baan iska casilay kana fadhiistay shaqada ayada.
Waa gartay. Maamulka Somaliland inta badan waxa ay sheegtaan gobolada Sanaag inay iyagu ka arrimiyaan oo ay u taliyaan. Arrinkaasi maxaad noo faahfaahin kartaa?
Runtii hadda nin walba dee waa sheegaa oo wuxuu ku waa sheegaa xagga siyaasadda ah, laakiin waxaa dadkaaba runtaa waxa weeye waxuu maamulo iyo wuxuu gacanta ku hayo halka taliya midnima jiraan. Fariintaan u diraya wuxuu yahay guud ahaan horta dee waanu kala raagnaye, waa salaan baan usoo dirayaa iyo hambaliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan, inay dowladdooda cusub la shaqeeyaan, inay wax allaale iyo wixii nidaam dowladeeda horumarka iyo Soomaaliya ku saamayso. Waxay u ahayd budigihii bay u ahayd Soomaaliya oo dhan laga asaasay. Runtii dowlad goboleedkii ugu horreeyey halkii aad ka asaasteen haddana aad noqoteen hormuudka ugu horreeya inaad noqotaan Soomaaliya oo dhan, sida quruxda iyo sharafta badan ee aad maxaan ku dhahdaa uga muuqateen asbuucyadii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Waxaa kaa soo horeeyey taliyo kale oo kasoo goostay maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Caare. Marka taliyaha iyo adigu xiriir miyaa idinka dhexeeya?
Maya, maya, maya. Runta markaan kuu sheego, maya. Sarkaalka wax xiriir telefoon iyo wax xiriir oo aan ka wada hadalnaa midna ma jiro. Sida usoo goosta waxaan malinaya hal mar qura ayaan wada hadalay maalintii uu soo dhaqaaqaya. Laakiin.
Iyo aad aan usoo dhaweynayo oo aad ugu hambalyeynayo oo rikoorka jebiyey, maxaan ku idhahdaa, gaajadiisa iyo fursadiisa saalixa ah ee uu sidaa anigu hadda aan jeclahay igada horreeyey ayaan aad ugu hambalyeynayaa. Laakiin waxay yidhaa runtii laga dhexayaan weli ciidankiisa ma jiro. Looma diraya runtii madaxweyne, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilka uu ku tartamay ee ku guulaystay. Runtii waxa weeye muuqaalka uu markii hore u horreeye sameeyey ilaa Soomaaliya oo dhan meel mucaarad iyo mu'ayadba meel isugu keeno, runtii waa rikoor uu maxaa kale ku guulaystay, muuqaalkii sharafna u ah dadweynaha reer Puntland iyo Soomaaliyaba. Taa ugu hambalyeynaya, aqoonna waanu leeyahay anigu runtii in aad iyo aad iyo aad runtii dooratay iyo xildhibaanadaan ugu mahad celinaya uguna hambalyeynaya inay runtii kasoo saareen nin aad iyo aad u sharaf ugu leh, hogaamina kale Puntland iyo Soomaaliyaba xilalkeeda horena uu soo qabtay, haddeerna aan ugu hasiihan weynaay inuu maxaan ku idhahday intaa uga sii gudbo ilaa Soomaaliya uga sii gudbo madaxweynaheedaan uga jeclahay anigu. Intaasaan isagana oranayaa. Xilka hor yaalaana maanta waa yaarig buu ku yahay, nin dibad ka yimi maaha, waa nin dalka joogay. Aad baana u taageeraya nin dalka joogay inuu kaga wanaagsan yahay nin dibadda ka yimi oo aynu soo tijaabino soo aragnayba. Dartiin wada salaamaya, waana soo dhaweynayaa.